Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada boggeena Doctor Mo Show. Boggeena waxaynu kusoo gudbinaa muuqaalo iyo warbixino caafimaad oo aynu kolba diiradda ku saareyno mowduuc aynu isleenahay marka bulshadeenu way u baahan tahay. Mowduucyo badan oo hore aynu kasoo hadalnay oo la xidhiidha caafimaadka, ka hortagga cudurrada iyo guud ahaan kor u qaadidda wacyiga bulshada. Maanta waxaynu insha Allah diiradda saari doonaa dhibaato bulshadeena badankeeda saameysa, taasi oo laga dhaxli karo cawaaqib darro caafimaad ama cawaaqib caafimaad darro. Waa dhibaatada loo yaqaano cayilka ama miisaanka saa'idka ee qofka jidhkiisa fuula, Soomaali ahaan aynu naqaano buurnida. Buurnidu marka waxay leedahay dhibaatooyin fara badan oo caafimaad darro. Dhibaatooyinka badan caafimaad darro waxay mashaakil ku abuuraan caafimaadka qofka, iyagoo horseedi kara xanuuno daran, kuwaas oo galaafan kara nolosha qofka. Waxaynu dul istaagi doonaa waxyaabaha sababa, health riskiska ay leedahay miisaanku, iyo sidoo kale maxay yihiin hababka ugu wanaagsan ee control iyo prevention loo sameyn karo. Waxaynu ku bilaabaynaa qeexitaanka buurnida ee sida ay u taqaano Hay'adda Caafimaadka Adduunka, WHO loo yaqaano. Waxaa jira halbeeg ay ku cabiraan markaa loo yaqaano body mass index, kaasi oo ku imanaya ama lagula soo bixi karayo in laysku qaybiyo miisaanka qofka iyo dhererka qofka la jibaaray. Marka xaddi baa kasoo baxa bartaa. Xaddiga bartaa kasoo baxa tiradaas ayaa waxay leedahay range bay leedahay. Heer haddii uu qofku gaadho la odhanayo qofkan caafimaadkiisu uu fiican yahay, haddii uu ka sarreeyo la odhanayo qofkan waa overweight ama qof miisaan dheeraadii uu jirkiisa saaran yahay. Xaddi marka waxaa jira haddii ay kor u dhaafto qofka lagu tiriyo cayilnaanta ama buurnida. Xaddigaasi waxaa body mass indexku hadduu 30 kor u dhaafo, marka iyada lafteeda sii kala leh maraaxil. Buurni saa'ida baa jirta oo morbid obese loo yaqaano, hadduu qofku 35 iyo wixii ka sarreeya uu tago. Marka halbeega laysla aqoonsan yahay ee Hay'adda Caafimaadka Adduunku ay u samaysay ama ay ku qeexday buurnida ama cayilnaantu waa in body mass indexku uu ka bato 30. Waxaa jira haddaba maxaa keeni kara qofka miisaankiisu heerkaa gaadho, hadhowna miisaankaa heerkaa leh uu qofka caafimaadkiisa dhibaatooyin ku keeni karo? Waxyaabaha sababa way fara badan yihiin, waynu kala qaadaynaa. Waxaynu kala qaadaynaa kow, waxa ugu horeeya waxaweyaan cuntada uu qofku qaadanayo. Marka cuntada uu qofku qaadanayo inay noqoto mid isku dheelitiran, isla markaana ka kooban noocyadii kala duwanaya nafaqada, hadday tahay carbohydrate, proteinkii, fatkii iyo vitaminskii, mineralskii jirkeenu u baahnaa soo dayactir iyo kordhin uu sameeyo. Marka haddii cuntada aad qaadanayso nutrientska ku jira ay yihiin qaar aan isku dheelitirnayn, iyadu waxay ku horseedi doontaa markaa in jirkaagu uu kayd badan duxa samaysto, hadhowna miisaanka jirkaagu uu saa'id u kordho. Waxaa jira cuntooyin markaa haddii uu qofku qaato jirkiisa miisaan badan oo saa'ida siinaya. Waxaa kamid ah cuntooyinka iyo cabitaanada ay sonkortu ku badan tahay. Waxaa kamid ah cuntooyinkan junk foodska loo yaqaano ama chipsta, burgerada, cuntooyinka noocyadaasa ee junk foodska ama fast foodska loo yaqaano ayaguna qayb ka ah. Markaa number one waa cuntada. Qodobka labaad ka qayb qaadan kara waxa weeyaan dhaqdhaqaaqa. Waxaa jira mar kasta oo aynu cunto qaadano, haddii aynaan cuntada dhaqaaq ama socod iyo activity aynaan raacin, waxaa dhici doonta in jirkeenu uu kayd ka samaysto. Marka intii u baahnaa jirku markuu isticmaala, intii dheeriga ahayd jirku kaydka ayuu u dirayaa, waana la kaydinaya, la ururinaya. Duxda faraha badan la jirka ku kaydsantay hadhowto waxay kuu horseedi kartaa in caafimaadkaagu markaa uu halis galo. Marka xaddiga dhaqdhaqaaqa ee qofka looga baahan yahay maalinkii waxa weeyaan ugu yaraan 30 daqiiqo. Marka qofku wuxuu samayn karaa socod yaro fudud buu samayn karaa, gucleyn buu samayn karaa, activityyada kale ee xiisaha leh oo qofku xiiseeyo ayuu iyagana qaban karaa. Marka wiigii oo kale waxaa lagu taliyaa in 150 daqiiqo oo activity uu qofku sameeyo exercise. Tani deedna waxay suuro gelinaysaa in jirkaagu uu gubo calorieski saa'idka ayaa jirkaaga galay. Waay weliba nooca exercise ku sameynaya waa exercise fudud ama dhexdhexaada. Hadduu exerciseyada daran ee strenuous exercise loo yaqaano qofku sameynayo, wuxuu u baahanaya wiigii waqti intaa aad uga yar buu u baahanaya. Waxyaabaha sababa iyadana waxaa qeyb weyn ka qaata hiddaha, oo buurnida ama cayilnaantu waa waxyaabaha la hidda raaco. Marka waxyaabaha la hidaysan karo waxaa ka mid ah unugyadeenu iyo sida ay u store gareeyaan, maxaa la dhahaa, ama u kaydiyaan duxda iyo sida u process gareeyaan. Marka waxyaabahaasina iyaduna waa hidde, marka hiddena way noqon kartaa. Waxyaabaha kale buurnida sababi karaa ama miisaanka saa'idka in qofku jirkiisa koro waxaa kow ka ah environmentku qofku ku nool yahay. Marka environmentka aynu ku noolnahay qeyb weyn buu ka qaadan karaa caafimaadkeena. Waxaa jira haddii uu qofku ku noolyahay meelaha aan Environment aan u suuro gelinayn inuu exercise ku sameeyo, hadday noqoto xagga nabadgelyada, hadday noqoto xagga riskiska deegaanka yaala, aanay suuragal ahayn qofki inuu exercise badan sameeyo, ama deegaanada aan, maxaa la dhahdaa, nadaafadda caafimaadkooda iyo nadaafadda biyahooga iyo waxyaabahaasi aanay wanaagsanayn, iyadoona qeyb lixaadle ay ka qaadan kartaa in qofka miisaankiisii uu kordho. Cuntooyinka aan caafimaadka wanaagsanin inuu qofku qaadanayo iyo deegaanada aan u suuragelin qofka inuu jimicsi iyo firfircooni jidheed uu sameeyo, iyaduna qeyb weyn bay ka qaadan. Qodobka u dambeeya sababi kara waxaa kamid ah emotional factors, oo waxaa jira xaalado badan oo nolosheena inala soo dersa, kuwaasoo hadhow qofka warwar iyo walaac iyo ku abuura. Xaaladahaas deedna waxay u horseedaan qofka in isbeddel ku yimaado qaabkii jirkiisu isticmaalaya cuntada. Xaaladaha waxaa kamid ah xaalada nafsiya oo qofka u horseedaya inuu cunto badan cuno, u horseedaya qofka inuu dhaqdhaqaaqii iyo fircoonidii oo dhan meesha ka baxa. Xaaladaha emotionalka ah iyaguna qeyb weyn bay ka qaataan in miisaanka qofka uu kordho.